Soo dhawaad oo war kale oo iga soo gaaray Shabeellada Dhexo iyo Galgaduud intaba iga soo gaaray oo hadda laysoo gaarsiiyey. Dadkii ii joogay meel walba warbixinno ay muhiim ay ii soo diran. Qof aan ku kalsoonahay ama dad aanan ku kalsoonayn war kama soo qaada. Aniga waxaan ka soo qaadaa dad ila shaqaynayay dagaalka khawaariijta intuu socday oon hubo 100% aan ka soo qaadaa. Qofka warkaan ii dhiibay waa kuu hubaa. Aan kugu soo celiyo waraan ku jiraa, aan kugu soo celiyo waraan ku jiraa, anaan kugu soo celinaya. Aye. Dad aan hubo waxaan ahayn war kama soo qaado. Waa kaa codsanayaa, qof walba waxaan ka codsanayaa inuu barnaamijkan sheergareeyo, gaarsiiyo dadkaan la hadlayo. Waa codsi caawo, waa hameenadaan digi jiray. Galabta Shabeellada Dhexe raggii ka joogay oo dhan waa ka soo baxeen. Caawa fiidkii waddada Ceeldheer ka soo baxda oo Xarardheere xaggeeda hadday soo isticmaaleen, Jowle xaggeedana uga leexdeen. Raggaas ayaka ah oo caawa Jowle soo galay oo la ii sheegay waa rag 300 tiradooda lagu qiyaasay. Galabtana meeshay ku shireen waa Dabagalo, waxayna ku dhaarteen oo isku dhaarsadeen inay madaxyada keenayaan gaalada. Sida sheegeen waa afkoodii wey. Ayakaa gaalada islaamna ahayn oo muslim ku abtirsanay, sida ayaga ku hadlaanaan kuu sheegaya inay madaxyada gaalada Camaaro joogta keeni doonaan. Afkooda waxay ku hadleen. Meesha ay weerarayaan dadka way jahawareerin karaan nimankan. Aniga xan aana soo gudbin ayaantaanu dhan aa socotoon maqlaay. Xarardheeray weerar ku yihiin, weliba meesha ay joogaan Xarardheeray u dhow yihiin. Waa ka fogaadeen Dabagalo, ciidan xoog lan inuu joogo waa og yihiin. Xarardheeray weerar ku yihiin, dadka way jahawareerin karaan. 300 oo caawa ka timid meeshaan la yidhaahdo Shabeellada Dhexe waxaa ku jira baabuur bullet proofa aa ku jira. Baabuurkaasna qarax inuu wadaa dhici karta. Bal warkayga meel iga qora, baabuur bullet proofa ayaa la socda. Nimankaas ayaka ah dabcan waa gurmadkii nimankan soo xoojinaya. Meel iga qora marka caawa aniga Jimcahan caawaya inay wax weeraraan, Isniinta soo socota inay wax weeraraan. Ma bedelaan labadaas midna. Hadday bedelaanna maalin kale ku bedelanayaan hadday rabaan. Labadaas maalin aniga xantooda dhan la iisoo sheegay inay wax weerar rabaan. Warkayga caawa iska soo dabadhacaya, meel walbana anaa soo baaraya. Dadka deegaankuna kulli dalkii dadkii o dhan aa idiin degan. Ragga askarta xoggaal way yihiin, sirdoonkoodana wuu ka warqabaa, wax walbana way ka warqabaan. Waxaan codsanayaa in wiigan caawa ka bilowday ilaa wiig kala dhammaanaya maaragtay ii sheeg attentionkii ciidanka la xoojiyo oo sidii si ka bedelan waardiyaha loo qabto oo aagga laynku yaqaano laynkaga warqaba. Nimankan meelay kuma dhigteenaa degantihiin aa ka bedelatiin. Codsi wey. Haddaa meeliina laynku ogeyn aad degtiin oo aad ka fogaatiin, dadka shacabka ah information ma helayaan. Laakiin haddaad dadka shacabka ku dhex jirtiin, ilmahoodii iyo ukumahoodii aad dhex joogtaan, dadkuna taleefonay wada wataan. Waa hubaal caawa inay nimankaas soo gudbeen, Joolana usoo leexdeen, soona gaareen Jowle. 300 qawaariijana lagu qiyaaso, baabuur bullet proofna uu ku jira baabuurtay wateen, lagana soo raggii wadaadkii Wadaadyare la dhihi jiray, ninka Wadaadyare, Cabdullaahi Wadaad la dhihi jiray oo Shabeellada Dhexe ku jiray, xataa in lasoo qaaday caawa oo lasoo daldalo Shabeellada Dhexe laga soo waday ciidankiisii oo biijiyaa lagu soo qaaday. Aan kuu xaqiijinayaa caawa dhax Cali Yabaalna ciidan in laga soo qaaday, ragga soo isticmaalay jidkan Xarardheere xaggiisa inta soo isticmaalay haddana ka leexday. 300 wey inay Xarardheere ku socdaan oo laba meelood ka galayaan oo ay caawa Xarardheere ku socdaan. Bal u fiirsada hadalkeyga. Iyo in ay soo biimaynayaan oo Camaar usoo socdaan wax ka dhexeeya male. Hadday caawa jidka ay soo qaadeen oo Ceeldheer ay run tahay, Xarardheeraa laga yaabaa laba dhinac ay kasoo weeraraan. Dhankan ii sheeg meeshan oo hebel baraagta hebel Faarax meel la dhihi jiray, Aadan Faarax oo Jowle xaggeeda miyay ka jirtaa, iyo dhankan Ceeldheer xaggeeda waddooyinka anugu ma kala aqaane, way kasoo weerari karaan labaduba. Inkastoo la ogaan karo Xarardheere wixii kusoo socda, ama leerka ha loo dumiyo ama ha loo dumin, ay tahaba meel ii sheeg bannaanaba ay tahay oo guryaha laga kala ogaan karo. Codsi aan wataa caaway, Xarardheere, Camaaro, Shabeelow intaba waa u digayaa. Waxaan uga digayaa nimankaas Gurmadkoodii inuu soo dhaafay Shabeellada Dhexoo Galgaduud soo galay aan kuu xaqiijinayaa, weliba Mudug xaggeeda u leexday aan kuu xaqiijinayaa caawa. Waa kaa codsanayaa, warkayga yaa la fududaysan caawa, ha la gaarsiiyo meel walba, ha la gaarsiiyo. Codsi gooniya weeye. Aniga xil guntadaa si kaftana uma soo hadlo, si cayaarana dadkana kuma ciyaara. Bini aadamka qof islaam ahaan ahay. Waxaan u naxayaa dadka meesha jooga, waxaan u naxayaa ragga meesha iga jooga. Waxaan necbahay khawaariijta inay guulaysataan aana jeclayn, in laga guulaysto oo jabtaan jeclahay, in maaragtay dhagarahooda la fashiliyaan jeclahay. Waa kaa codsanayaa, warkayga kaftan ha u qaadan. Caaway ka bilaabo toddobaadkan oo dhan attentionkaagu ha sarreeyo, waardiyahaagu ha sarreeyo. Adigu inaad wax weerartaan mar hore kuu sheega oo aa fadhigiisa ugu tagtay waad iga diidda, laakiin isdifaac xataa ma xumo, ka xeeladayso. Anigu mar hore inaad weerartaanaan raba nimankaan oo fadhigooda ugu tagtaan, laakiin waad iga diideen. Intaasaan caawa idiin soo gudbinayaa, codsiyaana inkugu dara weliba attentionkanu ha dheeraado. Baabuurtaas ka soo gudubtay Ceeldheer oo jidka Xarardheere inta soo isticmaashay ka leexatay oo haddana u leexatay Jowle xaggeeda la ii sheegay. Baabuur bullet proofa la ii xaqiijiyey oo kasoo baxay Shabeellada Dhexe, kasoo raacay. Baabuur bullet proof haddaa maqashidna, adeero macaanu, baabuurkaas wuxuu wadaa qarax. Dabcan nimankii baabuurtaasay isticmaalaan, sababtoo baabuurkaas waxay rabaan bartu u socday inuu gaaray rabaan. Sevenna ma karo dabcan. Taayirka haddii wax lagala helo ma sheegin, taayirka haddii wax lagala helo ma sheegin, laakiin bartu u rabo way gaari karaan. Waa kaa codsanayaa, barnaamijkan caawa share garee. Warkan hadda la iisoo sheegay war iska kaftan oo iska dhaha maaha, deg deg waaye. Asaga ruuxiisa warkan waxaa helay wax ka yar 30 daqiiqaan ku helay. Raggii aan la shaqayn jiraana ka helaa, yakaan igu soo raadsho 12 maatoon isoo waceen, taleefonna ma qaban karin.